Farmaajo wixii uu yidhi oo uu dadka u sheegay markii uu doorashada ku jira waa ogeedeen. Wuxuu yidhi ciddii gurigeeda Shabaab dunsho anaa dhisaa, ciddii muxuu ahaayey qof shabaaba keenta $100,000 dhiibaa, cid waxaasow daldalay, hal xabana kama fulin. Dadka shabaabka iska dhaaf inuu dad soo shabaaba inuu muxuu ahaa dad shabaaba oo lasoo sheega soo qabtee, shabaabka dadka laynayo waxa uu ahaa base. Dad badan oo Hawiyaha kala qaadqaadahan arkaa, Hawiyaha midka sharfana, Hawiyaha kulligoodna kaasay ku daba faylayaan. Hawiya waa dad sharaf leh, waa dad muxuu ahaye iimaanka qaba, waa dad dalkan inay majoronsa ka yihiin ogo xishoonaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh inagoo caafimaad qabna inaan halkan ka sii dayno waraysi aan rabno inaan taariikhda Soomaalida wax kaga sheegno. Ilaahay noo suuro geliya ayaa mahadda leh. Waxaan rabaa inaan wax badan, maadaama aan oday ahay, waxyaalo badan oon dadka inta badan waa la ogyahay, laakiin dhalinyaro aan ogeyn jirto, inaan halkan kasii daayo. Waxaa ka mid ah Soomaaliya waa Soomaali. Dadka Soomaalida horta waxaan ugu baaqayaa inay dowladnimo wada qaataan, dantooda ku jirta iyo amnigooda. Marka inay sidaas u fahmaan. Hadalkii ahaa Soomaalidii wax jili jirta ay sheegeen nabadaa naasda nuuga leh, war saxa waay. Meelaan nabadi ool ma taalo nolol, meelaan dowladu jooginne amni iyo nabadi ma taalo. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda Soomaalida inay dowladnimada garabka ka qabtaan, ayagay dan u tahay. Meel aan nidaam iyo dowladnimo ka jirin muxuu ahaayey ma ka jiraan wax la yidhaahdo amni iyo nabad iyo shaqo. In qofku shaqaysto oo isagu wixii Ilaahay baro ku shaqaysto suurageli ma hadda inta dowlad la helo. Marka waxaan rabaa inay dowladnimada taageeraan meel walbay joogaan. Waxaa kaloon rabaa, dadku waa qabaa'ilo. Anigu odaygaygaani waxaan ku abtirsadaa beesha Hawiye. Beesha Hawiye waa dad aad iyo aad Soomaaliya dadka ugu badan ah, deegaanada ugu badanna Ilaahay siiyey oo ay ku nool yihiin. Marka Allaha tuso awoodooda, Ilaahay taasaan ka baryaya. Marka labaad, taariikhda markii la aado xagga dowladnimada, madaxweyneyaasha markaan ka hadlo, madaxweynihii ugu horeeyey Aadan Cabdulle Cismaan, Allaha u naxariisto, sharafta lahaa, oo madaxweyne Soomaaliyeed ugu horeeyey, taariikhiyan waa la ogyahay. Waxaa jooga habeenkii la tartamayey laba cod yaxsaasaa loo guuleystaa la yidhi. Inta loo yimid la yidhi labada cod lacag ku bixi, inuu yidhi anigu ciddii waxaan qabtay oo hore ama waxaan qaban doona ku qanacsano ha i doorato, laakiin cid aan lacag ku bixinayahay ma jirto. Hal codaa looga guuleysta saan taariikhda ku hayo. Horta waxaa la rabaa in iimaankaas la yeesho. Waxaa waaye marka dadka iimaankaas leh ee Soomaalida ah ee dhalasho haddana Hawiye ah waa dadka Hawiyaha la yidhahdo. Waxaa ku xigay madaxweynihii la dilay, wax badan maba shaqaynba, Ilahay ha u naxariista asigana, kulligood Allah u naxariisto, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ma wax badan oo maaragtay ama wax looga sheegi karo ama lagu amaani karo ma qabano, waqtigaaba iska yaraay. Halkaasaan uga gudbaa isagana. Wixii ku xigay oo madaxweyneyaalaha waad og tihiin taariikhahoodii.
Nimanka la yiraahdo Cabdullaahi Yuusuf runtii nin odayahoo aad aan u xushmeynaa waaye oo odayaasha Soomaaliyeed oo madaxweynaha Soomaaliya ka mid a, laakiin isagu isma casiline, culays siyaasadeedaa lagu bixiyey. Anugu berigaa waa jooga, waa shaqaynaya golaha deegaanka Xamaraan ka mid ahaa. Culays siyaasadeed beesha caalamka ayaa lagu bixiyey, isma casilin. Waxaa ku xigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nin dhallinyaraa aqoon leh, culumaa xagga diinta aada u yaqaan ayaa ku xigay, nin Hawiyaha u ahaa. Intii loogu talagala markuu dhammaystay doorashow aqbalay, maalin kuma dirin, waa ku daraan weligii ma dhihin. Waa nin odaya oo culumo ah oo ahlu iimaana, waxa Ilaahay u qorin uusan helayna og. Maalin kuma derin, tartanaa la galay, waxaa ku guuleystay madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Horta intaanan gelin taariikhda Xasan Sheekh, madaxweyne Shariif intii ka horeysay madaxweyneyaasha waxaa lagu soo doora jiray dibadda. Marka asigoo dibadda lagu doortay oo ciidan wato imaan jiray ajnabi. Sheekh Shariif wuxuu la kulmay iyada oo madaxweyne jooga, madaxweynihii uu bedelana uusan wax dhiba keenin oo markuu arkay in culays saaran yahay iska tegey, halkaasuu madaxweyne kusoo noqday. Asiga waxaa lagu soo doortay Jabuuti, waa la ogyahay. Waxaa sharaf weyn ah isagana u ah, Soomaalina u ah, beesha Hawiyo oo ku abtirsadan u ah oo ku ammaanaynaa. Dibadda wixii lagu dooran jira wuxuu suuro geliyo, Ilaahay awood u siiyey inuu gudaha Soomaaliya lagu doorto oo teendhada Afisyooni la yimaado. Ilahaa sabab uga dhigay. Halkaasaa doorashadii lagu galay, waa laga guulaystay, gacanta u taagay. Bal fiiri meeshaas, waa sharaf iyo haybad Ilaahay waafajiyey. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne hadda joogaa la wareegay. Markuu la wareegay waa la og yahayoo ku darsi Xasan Sheekh weli afkiisa kama sheegin, baarlamaankana ma keenin. Soomaaliya nimaan jeclaha iyo nimaan necbaha iska dhaafa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne hadda jooga intuu joogay hal maalin baarlamaanka inta yimid ma dhihin kordhis ha lay sameeyo. Bilaa raacay, laakiin bilahaas wax Soomaalidu heshiis ku taho oo doorasha socoto oo degmooyinka wax laga door, maamul goboleed wax laga dooranayo oo doorasha socoto, xildhibaano lagu maqan yahay, kursiga uu sii hayay. Bilay qaadatay 6 iyo 7 waxayd maaqaani qaadatay, raalliyaa la isugu ahay. Dadka sidaas ee ahlu iimaanka ah, ee ahlu sharafka ah, ee unaxa ummadooda iyo dalkooda waa mahadsan yihiin, waana ku faanayaa aniga oo nin odaya ah, maadaama ay familkayga yihiin. Qof ku xumayn maayo, laakiin sidii wax u dhaceenaan sheegaa oon rabaa dadka aan aada u fahamsan inay fahmaan. Arrintaasi waxay u dhacday si wanaag badan. Waxaa ku xigsaday madaxweynihii hadda Xasan Sheekh uu bedelay, Farmaajo. Dadka Soomaalida waa og yihiin dhibkowna geliya. Anigu waxaan kamid ahay dadkii uu dhibka gelshay oo markuu yidhi walaxaan ku darsaa 2 sano oo yidhi hooyana waaye hergelna waaye. Ilaahay wuxuu suuro geliyey markuu arkay dadka degaankan degan oo Soomaalida Hawiya u badan yahay inaysan ogoleyn waxaas, inuu yidhaahdo ha layga joojiyo, waxaan ku naqanayaa meeshii wax ka kordhiyay. Iyo baarlamaanka u sheegay waa ka naqday. Xushmad ugama naqan, waa caddaynaa meeshaas. Xushmad ugama naqan, xishood ugama naqan, daljacayl ugama naqan. Wuxuu uga naqday cabsi oo ka cabsaday dadka isku hareereeyey. Warkaasu xan ma ah. Ilaahay awooddiisna Ilaahay buu aragtay, wuxuu sabab uga dhigay inuu ka naqdo. Isagu awood ma, laakiin Ilahay ayaa awooddaa iskale oo ka keenay, waa ka naqday. Xukunka laysku dhejiyo Oo dalka iyo dadka lagu waxyeelaynayo waxaa waaye dadkan la yidhaha Hawiyuhu dadka naxo waaye, madaxdoodu dadka naxo waaye. Taariikhiyan anigu waxaan soo joogay Cabdullaahi Yuusuf oo aan nin Hawiye ahayn, laakiin nin odayaho Soomaaliya ah, inuu isku dhejiyo doono, laakiin asigane beesha caalamka oo muxuu ahaa nimanka le Africa Union ayagu awood badan yihiin culays saara, sidaasaa looga jag looga siiyey. Kii haddeer ku xigay oo asna isle ay isku beesha ahaayeen oo Farmaajo ahayna, markuu arkay dadkan inaan waxooda sidii raba laga yeeli karno, inta baqay uu iska wareejiyey oo wuxuu yidhi waa ka naqda wixii ta 2 sano beena ku darsaday. Oo markii labadii sano la diiday oo dadkii siyaasiyiinta iyo akhyaartii iyo dadkii wax garanayey ee muxuu ahaa dalkan majoronsaha ka ahay ay culays saareen oo dheheen ma yeelayno, asoo cabsanahon lafihiisa u baqayo isla ma bixi kartid haddaadan ka naqanin, ayuu ka naqday. Cabsiyaa ku kaliftay, kuma kalifin wadaninimana ugama naqan, sharafna kama helina, sharaf darrow ka qaad. Dad badan oo Hawiyaha kala qaadqaadahan arkaa, Hawiyaha midka sharfana Hawiyaha kulligoodna kaasay ku daba faylayaan. Hawiya waa dad sharaf leh, waa dad muxuu ahaye iimaanka qaba, waa dad dalkan inay majoronsa ka yihiin ogo xishoonaya. Ilaahay iimaanka ha u saayidiyo, muxuu ahaa sharafka Allah u saayidiyo, Soomaaliyoo dhanna iimaanka Allaha gelsho, sharafkana Allah u saayidiyo. Laakiin dadka Soomaalida waa inay ogaadaan kursiga madaxweynaha la yidhahdo ee Soomaaliya ka dhexeeya, dadna caro ayuu inta u soo koro inuu aargoosta oo muddo ka shaqaynaya, dadna waxay u soo koreen markii Ilaahay siiyey ummadda inay ugu shaqeeyaan, taladoodana qaataan. Waxaa taladooda qaatay Hawiye oo uga horeeyo madaxweynihii dalka ugu horreeye Aadan Cabdulle Cismaan, intii ka dambaysana saasay yeeleen. Waxaa ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Aadan, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Aadan Sheekh Axmed. Labaduba marka uu Farmaajo guulaysta dhinacyaday ka istaageen, waa kula shaqayhaynaa waana ku garab taaganay yidhahdeen. Sharafay leeyihin Soomaalida wax garata, xitaa kuwaan wax garan waa og yihiin inay wax galeen, kuwaan wax garan xitaa kuwa wax garata iska dhaaf, inay wax galeen, sharaf leeyihiin, dalkooda muxuu u naxeen, dadkoodana u naxeen, diinta ay leeyihiin ay celis. Waxaan rabaa horta sidaasaa wax u soo dhaceen. Haddeer ma rabo inaan waxun saadaaliyo. Madaxweynaha hadda jooga, horta madaxweynihii aan ku naqde Farmaajo, wixii uu yidhi oo uu dadka u sheegay markii uu doorashada ku jira waa ogeedeen. Wuxuu yidhi ciddii gurigeeda Shabaab dunsho anaa dhisaa, ciddii muxuu ahayey qof Shabaaba keenta $100,000 dhiibaa, cid waxaasow daldalay, hal xabana kama fulin. Dadka Shabaabka iska dhaaf inuu dad soo shabaaba inuu muxuu ahaa dad Shabaaba oo lasoo sheega soo qabtee, Shabaabka dadka laynayo waxa uu ahaa base u ahaa. Saas dadku waa inay ogaadaan Soomaalida. Haddii warkaygu been yahani, waxaan social media yaalla intuu ka qaloocan yaha la dhihi karaa. Anigu ma ihi, ma og tahay, ma lihi keligayaan saxana. Waxaa soo haray hadeer dowladda hadda jirta, bilay jirta, waa dowlad curduna oo dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaan cusub. Ha lala shaqeeyo. Taladaydu waxaa waaye ha lala shaqeeyo, ha laga daayo hagardaamada. Dagaalay ku jirtaa mid dal iyo mid dibadeed ah, Allah ku guuleeyo. Ha laga daayo hagardaamada. Nidaamka dowliga ahaa dadka anfaca, mid jifa anfici ma, mid qolo anfici ma, mid saaxiib gooniyo anfici ma. Waxaa anfacaya sharci dowladeedoo leeyahay sharcigan ka leexo. Waa bilow, ma dhamaystirno oo waxbaa jira, waa ognahay, laakiin waxaa jira hal maalin waxa laguma dhamay karo.
Maalin keliya ma lagu dhamay karo, waa socdaan sidii loo sixi lahaa. Marka ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago. Anigu sidaasaan tala ku soo jeedina. Waxaa kaloon rabaa inaan tala u soo jeedsano madaxweynaha hadda dalka jooga. Madaxweynaha dalka hadda jooga nin siyaasiya waaye, siyaasi ma ahayn sanad ka hor haddau dhihi lahay siyaasi ma ahayn oo siyaasadda nin wax barto ahay, laakiin siyaasaddan ku cusbahay waxbaa iga qaldam haddau dhihi lahay oo sanadkii hore cudurdaarkaas ou lahay, sanadkan wuxuu leeyahay cudurdaar. Bini adam waa qaldamaa, laakiin cudurdaar siyaasi ma ahayn oo siyaasaddan ku cusbayna cudurdaar u naqamee. Muxuu ahaa wixii uu sheegay, wixii uu gaari waayo gooni waayo, waa looga fadhiya. Labo, waa nin aqoon-yahana, waa nin intaasoo jaamacadood wax ka dhigi jiray ama isagu iska lahay, waa nin aqoonta maadigaa ka dhisan, midda diintana sidoo kale uga dhisan. Marka meel uu hadhowdi ku faka karo oo u dhihi karo waxaasaa iga dhinaay, ama diinta xaggeedana wax ka oqoon ama kan maadiga haan oqoon, wax cudurdaar oo madaxweyne Xasan Sheekh hadda la imaan karo ma jiro oo ah dhinac aqooneed, dhinac aqooneed diini iyo maadi labadaba waa leeyahy. Saddex, siyaasi waaye, 10 sano siyaasadda garaacaya, shanna 5 4 bilood iyo 6, 4 sano iyo 6 bilood wax le saas sane awalow madaxweyne ah. Shantii sanoo ninkaanu joogayo dagaalku socdanay siyaasadda uu ku jiray, yeeli ma kartid ninka ilahay waay, ninka in la dila loogu talagalo waayo, maa-ida inta loogu galo asagoo hotel iska degan asiga Sheekh Shariif in lagu baabi'iyo la rabo waayo. Ilaah yaa badbaadiyo, waqtigaa u dhina. Heerkaasay gaartay dowladda dowladdan ka horreysa. Waddadaas yaan lagu lumin, Soomaaliyey, waddadaas yaan lagu lumin. Laba nin madaxweyne ee dalkan madaxweyneyaalka soo naqday ee doorasho labadoodu isu bedelay, kii saddexaadoo asigu bedelay oo ninkii xilka kala wareegay, ninka go'aansaday inuu inta asoo hotel deganoo nabad banaanbax nabadeedaa meesha ka dhaca la yidhi, banaanbax intuu ugu marmarsoodo oo hoteelka garaacay, waa la ogyahay. Waxaasi dhaqan ma ahan, Soomaaliyey. Dhaqanka wanaagsan waxaa waaye in Ilaahayna la baryo, iimaanka leesgelsho, qofka yimid oo doorashada ku yimidna Ilaahay.